Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa janalka wararka ee Samakaab TV. Taariikhdu waxa ay sheegaysaa 2da bisha Sebteembar sanadka 2019. Qodobada xiisaha badan ee barnaamijkeena faaqidaada wararka aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a wararkii u dambeeyey ee xiisadda Puntland iyo Imaaraadka oo sii xogeysatay. Imaaraadka waxa uu mushaaraadkii ka jirtay saraakiisha ciidanka badda ee maamulkaasi Puntland. Warbaahinta Dalsan waxa ay dacwad ku soo oogeysaa wasiirka amniga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya kadib markii ilaalada wasiirka ay rasaaseeyeen, sida la sheegayo, gaarin ay Dalsan lahayd. Wadahadaladii dowladda federaalka iyo Ahlu Sunna waa ay istaageen, shuruudo adagna waxaa la yimid dhanka Ahlu Sunna. Halkaas waxaa qasab ah inuu tago ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, sida Ahlu Sunno ay sheeganayso. Xayiraadii duulimaadyada ee Kismaayo la saaray waxa ay saameyn aan caadi ahayn ku yeelatay magaalooyinka kale ee Jubbaland, waxaana saddex jibaarmay diyaaradaha qarashaadka lagu raaco iyo milkiilayaasha maqaayadda lagu samayn jiray cutooyinka Itoobiya oo anshaxumo lagu eedeeyey oo magaalada Burco lagu xiray. Kusoo dhowaada, daawadayaal, qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Fadlan haddii aad janaalkeenna ku cusubtaana, subscribe noo saar, gambaleelkana taabo si markasta aad u noqoto qofka u horreeya ee wararkeena iyo warbixinadeena ay soo gaaraan. Ku horreyntiina haddiinu ku bilowno barnaamijkeena faaqidaada wararka, wararkii u dambeeyey ee xiisadda Puntland iyo Imaaraadka oo sii xoogeysatay. Imaaraadkana waxa uu lacagihii mushaaraadka ah ka jartay saraakiil ka tirsan maamulkaasi. Waxaa sii xoogeysanaya khilaafka u dhexeeya Puntland iyo Imaaraadka Carabta, iyadoo wararkii u dambeeyey ay sheegayaan in dowladda Imaaraadka Carabta ay mushaarkii ka jaratay taliyaha ciidamada badda ee Puntland, agaasimaha ciidanka iyo ku-xigeenka agaasimaha ciidanka ee badda. Kiiska mushaar jaridda ayaa la xaqiijiyey inuu la xiriiro diyaaradii lagu xanibay garoonka diyaaradaha ee Qardho oo siday saanada milatari, taasoo ay ku fashilmeen mas-uuliyiintaas mushaarka ka qaata Imaaraadka inay diyaaraddaasi arrimaheeda xaliyaan, xanibaadan ay ka qaadaan. Saanada milatari ee diyaaraddaas saaran ee la xanibay waxaa ku qoran, sida la sheegay, Imaaraadku inuu u waday nin lagu magacaabo Cabdalla Habiid oo Imaaraadka u dhashay iyo ku-xigeenka ciidamada agaasimaha badda Axmed Qaloobi. Mushaarka laga jartay taliyaasha ciidamada badda ee Puntland iyo agaasimaha ciidanka ayaa loo arkaa inay tahay mid kor usii qaadaysa fashilka danaha Imaaraadka Carabtu ka leeyahay deegaanada Puntland. Dhinaca kale, dareenka iyo hadalhaynta ugu badan ee shacabka isla dhex marayaan ayaa ah toonka laga qabo in wada shaqayn buuxda ay ka dhexaysa Imaaraadka Carabta iyo kooxda Shabaab ee saldhigga ku leh buuraha Galgala. Arrintaas ayaana dhowr mar laga hadlay. Horey ayaa Imaaraadka waxaa loo arkayay inuu xiriir la leeyahay kooxda Daacish, balse haatan waxaa soo baxaysa sidoo kale inuu garab weyn siinayo ururka Al-Shabaab. Taas ayaana tuhur weyn dhalisay halka loo wado sanadaas milatari oo sida qarsoodida ah la doonayay in Qardho looga dejiyo. Hagaag, haatanna wasiirka amniga ee xukuumadda Soomaaliya dacwad ayaa lagu soo oogayaa, taas oo ka imaanaysa warbaahinta Dalsan. Dalsan Media Group oo ah warbaahin ka kooban idaacad iyo TV, xaruntooduna ay tahay magaalada Muqdisho, ayaa dacwad ku soo oogeysa wasiirka amniga ee Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale. Ducaale ayaa lagu eedeeyey in ilaaladiisu 24-kii bishii aynu soo dhaafnay ay rasaas ku fureen gaari ay la socdeen ilaa iyo afar ka mid a shaqaalaha Dalsan. Falkan ayaa ka dhacay agagaarka isgoyska shaqaalaha ee wadada Maka Al Mukarama, waxaana Dalsan Media Group ay sheegtay in rasaasta ay ku talagal loogu furay gaariga shirkadda Dalsan, taas oo dhalisay khasaaro soo gaaray gaariga, iyadoona shaqaalihii gaarigaas la socday ay ka badbaadeen rasaasta, balse ay la kulmeen dhaawac maskaxeed, qaarkoodna ilaa iyo haatan ay la daran yihiin, maadaama ku dhowaad 40 xabadooda gaariga jiho walba looga riday, sida Dalsan ay sheegayso. Qareenka u doodaya Dalsan Media Group oo lagu magacaabo Daahir Maxamed Cali Daahir Carab ayaa warqad ogeysiin oo sharci ah waxa uu diray wasiirka amniga, iyadoona la ogeysiiyey wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, taas oo ku saabsan dhacdadii 24-kii bisha Agosto ilaalada wasiirka ay geysteen. Qoraalka loo diray wasiir Islow ayaa looga dalbaday inuu xaliyo falkii lagu rasaasiyey gaariga Dalsan TV, iyadoona loo mudeeyey 7 maalmood. Waxaana intaas lagu daray in madaxda Dalsan ay dhowr jeer la xiriireen wasiirka, balse uusan ka jawaabin, sida hadalka uu qareenku u dhigay. Qareen Daahir Carab ayaa qoraalkiisa ku wargeliyey wasiirka amniga inuu muddo 7 maalmood ah ku xaliyo arrinta la xiriirta Dalsan, madaxdeedana uu kula xiriiro, taasoo haddii wasiirka uu fulin waayana uu sheegay inay qasab tahay in dhanka sharciga xaquuq loogu raadi doono, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay qareenka Dalsan u doodaya. Wasiirka amniga ayaanan haatan ku sugnayn gudaha magaalada Muqdisho, waxaana uu ku sugan yahay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug, halkaas oo uu joogo arrimaha Galmudug iyo amniga inuu wax badan ka qabto. Dhankaas iyo Galmudug ayaan aadaynaaye.
Wadahadaladii dowladda federaalka iyo Ahlu Sunna ayaa hakad galay, shuruudo adag ayayna Ahlu Sunna la yimaadeen. Waxaa hakad galay wadahadallo maalmihii lasoo dhaafay Dhuusamareeb uga socday Ahlu Sunna Waljamaaca hoggaankeeda ugu sarreeya iyo dowladda federaalka ay u matalayeen wasiirka amniga iyo wasiirka arrimaha gudaha. Sababta hakadka ay u galeen wadahadalladaas ayaa waxa ay sheegaysaa in meelaha qaar heshiisyada ay dhinacyadu isku mari waayeen, iyadoona ay qasab noqotay in ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu goobjoog ka noqdo. Arrimaha la-aantiis ra-iisul wasaare Kheyre socon waayey ee hakadka galay waxaa ka mid ah cadad lacag aanan la shaacin oo Ahlu Sunna lagula heshiiyey, taasoo xukuumadda federaalka ah looga baahan yahay inay bixiso, balse wasiiradu arrintaas way ka hadli waayeen. Waxay Ahlu Sunna ku adkaysatay inaysan jirin wax kulan ah oo sii socon kara Dhuusamareeb haddii uusan tegin ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Dhinaca kale, waxaa xalay xarunta Shiirkole ee magaalada Dhuusamareeb ee ah halka lagu qabanayo shirka dib u heshiisiinta Galmudug ka dhacay munaasabada lagu soo dhaweynaya ergada kala duwan ee matalaysa beelaha Galmudug ee halkaas uu uga furmaya shirka dib u heshiisiinta ah. Wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka ah iyo xubnaha guddiga shirka dib u heshiisiinta ayaa ka qayb galay munaasabadaas. Saacadaha soo socda ayay suurtagal tahay in guddiga dib u heshiisiinta ay ku dhawaaqaan xilliga rasmiga ah oo uu shirkaasi furmayo, iyadoona dhammaan beeluhu halkaasi ay tageen. Balse waxaa la sheegaya in ergooyinkii ka imaan lahay magaalada Cadaado aysan Dhuusamareeb tegin, dowladda federaalka ahna ay erge matali doonta beesha Saleemaan ka daadguraysa Muqdisho, sida ilawareedyo aan ku helayno. Hagaag, haatanna milkiilayaasha maqaayad ku taalla magaalada Burco oo Itoobiyaan ah ayaa xabsiga loo taxaabay. Ciidamada maamulka Somaliland ayaa albaabada isugu laabay, xabsigana geeyay shaqaalo maqaayad ay leeyihiin muwaadiniin u dhashay dalka Itoobiya oo magaaladaas Burco ku taalla. Shaqaalaha iyo milkiilaha maqaayadda oo lagu magacaabo Warsan ayaa lagu eedeeyey in waxyaabo diinta ka baxsan ay maqaayadda ku sameeyaan, waxaana maqaayadda ay caan ku tahay bunka iyo canjeero xabashida. Maqaayadaas oo ay hirgeliyeen dumar u dhashay Itoobiya ayaa caan ku ahayd macaamiisheeda in cuntooyinka markay u geysa ay u shido muusig dabacsan, taasoo ay culimmada Burco aada uga soo horjeesteen. Ciidamada booliiska ah ayaa gaadiidka booliiska ku daadgureeyay shaqaalaha maqaayadaasi dhammaantood oo Itoobiyaan ah. Culimada magaalada Burco ayaa cabasho iyo dacwad ka gudbiya maqaayadan, kuna eedeeyay in ragga iyo dumarka isdhex fadhiistaan islamarkaana muusig laga shido. Magaalada Burco ayaa waxa ay ka mid tahay magaalooyinka ay culimmadu ku badan yihiin, kana soo horjeeda waxyaabaha munkarka ah ee magaalada gudaheeda lagu sameeyo, iyadoona culimmadu ay qeyb weyn ka qaataan arrimaha habsi umu socodka, amniga magaalada iyo guud ahaan arrimaha muhiimka ah ee bulshadu markasta ay u badan tahay. Ugu dambeyntiina, daawadayaasheena qiimaha badan oo barnaamijkeena faaqidaada wararka waxaan kusoo gabagabeyneynaa Jubbaland. Xayiraada duulimaadyada ee la saaray garoonka Kismaayo iyo guud ahaan Jubbaland ayaa waxaa ka dhashay saameyn xoog leh oo mid dhaqaale ay ugu badan tahay. Amarkii dowladda federaalka ee ahaa in diyaaradaha ka duulaya Kismaayo ama ka degaya ay qasab tahay inay soo maraan magaalada Muqdisho ee garoonka Aadan Cadde ayaa waxa ay saameyn ku yeelatay magaalooyinka dhammaan Jubbaland. Waxaa isa soo taraya cabashooyinka ay jeedinayaan shacabka ku nool dhammaan degmooyinka Jubbaland iyo shirkadaha duulimaadyada, kuwaas oo si kulal uga cabanaya amarka xukuumadda federaalka ay kusoo rogtay duulimaadyada garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo. Cabashadaas xayiraada keliya kuma koobna Kismaayo, dhammaan waxaa la qaba degmooyinka kale ee Jubbaland sida Garbaharey, Doolow, Baardheere, Ceelwaaq, Dhobley, Luuq iyo degmooyin kale oo uu ka arrimiyo maamulka Jubbaland. Sidoo kale cabashooyinka degmooyinkaas ka imaanaya ayaa u badan in wadooyinka aanan lagu safri karin oo Al-Shabaabku inta badan ay degmooyinkaas kala go'doomiyaan, sidaas darteedna safar dhulka ah uusan jirin oo degmooyinkaas ka dhexayn kara. Haddii Kismaayo loo raaco diyaarad qofkii u socda mid ka mida degmooyinka Jubbaland, waxay diyaaraddaasi keenaysaa Muqdisho. Markii lagu baaro Aadan Cadde ayayna mar kale u duulinaysaa degmooyinka kale ee Jubbaland, waxaana qofkaas ka baxaya saddex meelood diyaaraddii hal qarash uu ku raaci lahay. Shirkadaha diyaaradaha ee xafiiskoodu ku yaalo magaalada Kismaayo ayaa iyagoona cabasho weyn ka muujiyay xayiraada Kismaayo, iyagoona ka dalbaday sida ugu dhaqsiyaha badan dowladda Soomaaliya in arrimahaasi ay wax kaga qabato. Guud ahaana daawadayaasheena qiimaha badan oo barnaamijkeena faaqidaada wararka intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Fadlan waxaan ka codsanaynaa haddii aad janaalkeena ku cusubtahay inaad sabskraibe noo saarto, gabalaalkana aad taabato, si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee wararkeena iyo warbixinadeena ay soo gaaraan. Sina sheergaray muuqaalkan si saaxiibadaada kale ay usii daawadaan. Nabadgelyo, ammaano Allah daawada meel kastoo aad dunida ka joogto.